Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaa, saaxiibayaal. Qaybtii u dambeeyda maalinlaha, saddexda muuqaal kii u dambeeyay ayaan soo gudbinaynaa, saaxiibayaal. Subscribe waa muhiim, like-taa kasii muhiimsan, saaxiibayaal, sababtoo muuqaalka trending-ka ku daraysaa. Waa idin baryaa, qof walba oo muuqaalku soo gaaro, meesha like-ta waxba kaa dhibi mayso, dhag igu sii, meel dheer muuqaalka noo gaarsiinaysaa, saaxiibayaal. Aniguna waa dadaalayaa, maalin kasta waxaan ku dadaalayaa inaysan naga baaqanin saddexda video update-ka ugu dambeeyay, si mar walba aa u daawataan, saaxiibayaal. Asxaabta igu xiran ee comment-iyada quruxda badan iisoo qoraya ee ii sheegaya inaysan seexanin iyagoona muuqaalkeena daawanina, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, saaxiibayaal. Waa shidaalkayga, dhiirigelin ka weyn ma jirto. Waa sababta hadda anoo 6 saaca muuqaalka duubaa iyo bar reality marka laga hadlo, waana sababta anoo excitement dareemaya xilligan dad inay hurdeyna laga yaabaa, anoo faraxsan, fresh ah aan muuqaalka duubayo. Intaa yaroo idhahdeen waay, like-ta igu sii cimaamada, subscribe-tana meesha naga qaada, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantihiin. Aan gudagalna, saaxiibyaal, barnaamijkeena caawa. Qodobka ugu horey waxa uu yahay Mikel Arteta waxa uu la hadlay taageerayaasha Arsenal, weliba si niyad leh ayuu caawa ula hadlay. Wuxuu dhahay: "Taageerayaasheediiow, isdejiya, be positive, ha positive ahaada, niyad jabkan iyo cabsidan iyo welwelkan iga dhaafuu," dhahay. Arsenal waa shakiyeen markii League Cup-kii laga qaaday, Manchester City ka qaaday. Waxay dhaheen qaaraa gadaal u booday, ma aamini karna Arteta, xitaa horyaalka xitaa waa naga beerdaran karaa dheheen. Marka wuxuu yidhi: "I aamina, be positive." Sanadkan meesha uu ku dhammaanayo, wuxuu leeyahay, meel qurux badan ay noqon doontaa, weliba guulo ayay noqon doontaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Hey, Arteta waa sheegtay warkiisa, guulay ku dhamaanay, waana sax, saaxiibyaal, way u dhowdahay. Arsenal waxaan u malaynaya afar game miya ay u baahan tahay inay guuleysto. 12 dhibcood oo consecutive Arsenal hadday qaadato, neo 9 points, 12-ka dhibcood aan xisaabinayo kulanka Manchester City ku jiro, hadday qaataan Arsenal, all the way horyaalka ku guuleysanaya. Afar kulan bis ma guuleysan kartaan, horyaalka afartan ka saaraya, saaxiib yaal. Marka horyaalkii waa soo dhawaaday, aamina taageerayaasha Arsenal. Mikel Artetana saas uu idin leeyahay, saaxiib yaal. Anigana waxaan idin leeyahay, aamina bal nimanka. Ha toddoba kulan chance maa sii weyseen? Toddoba ciyaarood chance siiya, saaxiib yaal, nimankaa meel waa kasoo saarayaane. Intaa markaan kaga tago Mikel Arteta, saaxiib yaal, ma aaminay reer Arsenal? Qaybta comment-iga imaada, saaxiib yaal, comment-iga inoo balana. Taa markii laga taga, saaxiib yaal, wararka caawa soo baxay waxay sheegayaan in Bruno Fernandes uu ku guuleystay xidiga bisha Premier League. Inkastoosan toos loo wada shaacinin, haddana marba haddii saan loo soo shaaciyo way soo raacdaa. Brio Jimcaha inta badan lagu dhawaaqaa, waa idinsii qadimaa. Marka hadday been noqotone waa isku soo laabaneynaa, laakiin inta badan Twitterka caawa dhan ku arkaya in ninkii Bruno Fernandes ah uu ku guuleystay abaalmarinta xidiga bisha. Hadday taa sax noqoto oo ku guuleysto, wuxuu noqon doonaa, saaxiibayaal, Bruno caadi ma ahanba, markii lixaad ayuu ku guuleysan doonaa Premier League Player of the Month. Ha wuxuu barbareeyey Cristiano Ronaldo, Steven Gerrard iyo weliba Marcus Rashford oo min lix jeer ku guuleysteen. I think saas Rashford noo ku jiraa umalaynaa, laakiin Ronaldo, Gerrard waa hubaa min lix jeer ku guuleysteen. Ma aaminaysaa in cidda ugu badan ee koob ee ku guuleysatay abaalmarinta bisha toddoba waaye? Hal xaba bis waaye, saddex ninaa meesha iskula jirto, waa Maxamed Saalax, sidoo kale waxaa ku jiro Sergio Aguero iyo weliba Harry Kane. Saddexdaas ayaa ah ragga ku guuleystay toddoba jeer xidiga bisha. So Bruno another time oo kale hadduu helo, raggaasuu ku biiri doonaa. Hadduu seasonka soo socdo joogo Bruno Fernandes, shaki la-aan hal bil wacdareeya ninkaas ma weynaayo. Ha waa ku guuleysan karaa, rikoorkan waa sii dhigan karaa isle ninkaa rikooro badan oo Premier League ah waa isku qori karaaba. Marka Bruno Fernandes saas waa leeyahay, saaxiibyaal. Ninkii lixaad baa hadduu soo galay xisaab ma leh. Marka Bruno Fernandes aa leeyahay match asaga u badan tahay inuu ku guuleysan doono, saaxiibyaal. Intaa markaa Bruno kaga tago, Bernardo Silva 100% caawa la xaqiijiyay, saaxiibayaal, inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta Citizenska Manchester City. Waa iskaga tegi doonaa ninka meesha xil ciyaareedkan kusoo dhamaado. Haddaba durbo waxaa leeyahay wakiilkiisii wuxuu bilaabay inuu u raadiyo dooqyadii uu kala dooran lahaa. Odayga dooqyo kala duwan iisii raadiyo dhahniyo, 2 bilaa haysataa aan kaa helow dhahniyo, labada bil iyo koobka adduunka inta lagu maqan yahay Barcelonaan ku hayaa, Juventusaan ku hayaa, Real Madridaan ku hayaa, Bayern Munich aan ku hayaa, haye maxaa kaloo ii heesaa, Sacuudiga Al Nassr aan ku hayaa, Messi kooxdiisa ah Miami aan ku hayaa. Dalabyo noocaas oo kale ah. Kadib kuwaan meeqay lacag ay siinayaan, kuwaan meeqay ay siinayaan, adiga dooqyo kala duwan. Lewandowski alaabtaas hadda loo diyaariyey. Lewandowski dalabyo badan oo haystaa Barcelonada uu joogay ay ku jirto. Marka Naqshadaasoo kale rabaa dhaani i diyaariya. Marka siduu Fabrizio xaqiijinaya, saaxiibayaal, wuxuu sugi doonaa bal wakiiladiisa dalabyada ay diyaarin doonaan halka uu ku biiri doono. Barca laleeyahay wuu jeclaa lahaa inuu ku biiro Barca, soo raadin doonto. Sidoo kale Talyaaniga Juventus, labadaas waaba sii ogahay in la sheegsheegayo. Marka Sacuudiya, Maraykan, ciyaaryahan walba weyn oo Yurub qandaraaskiisa koox weyn kasoo tagayana waa inaa listiga ku dartaa, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Cristiano is back. Oday Ronaldo ahaa waa soo laabtay. Ninkan qaramadii Portugal maana arag, dhaawacuu qaba, saaxiibayaal, muruq ah. Inkastoo inta qaramada lagu guda jiraba uu soo bandhigay isagoo tababarka bilaaba, haddana tababarka fullka kooxda qeyb buu ka ahaa. Toddobaadkan inuu kooxdiisu ciyaaro diyaar u yahay, saaxiibayaal. Horyaalkii Sacuudiga odayga marka hore horta aanba soo qaada uu leeyahay, anoo faraxsan oo horyaalkii dhabarka ku sito aan World Cup soo istaagu taagan yahay. Odayga caawa idin soo wadaa xitaa boolo xooftada World Cupka, rag waaweyn caawa iskala soo muuqdeen. Cristiano marka, saaxiibayaal, ugu dambeyn dhaawici waa uu ka soo laabtay. Odaygiina wuxuu diyaar u yahay inuu Al Nassr caawiyo inta ka dhiman xilli ciyaareedka. Cristiano is back. Waa sii raacinaa Cristiano, gadaal ma geenay. Afartan nina waxay caawa kasoo muuqdeen ragga soo bandhigaya micnaha World Cupka. Sawir waxaa jira hordhaca World Cup kasta la sameeyo. World Cupkii hore Messi, Ronaldo bisaa sameeyeen, laakiin kan waxaa ku weheliyaan Messi, Ronaldo. Lagama soo tegi karo World Cup, ayagaa boor u ah, weji u ah. Waxaa lagu soo daray, saaxiibayaal, xogaa laba xuloo kale. Waxaa la yidhi fursad la siiyo Brazil oo ah xulka koobkan ugu guulaha badan, Faransiiska oo sanadihii u dambeeyay ayagana finalada imaanayay, koobka marna ku guuleysta marna laga qaaday. Waa u qalmeen labadaas, aniga waa ku raacsanahay. Ha idhihin aniga Ingiriis iyo aawi ciyaaryahan haken waxaa loo ha idhihin aniga. Afartan waa afarta u qalanta, saaxiib, haddii meel soo istaajila. Waxaa kale matalaya Vini Jr oo Brazil matalaya, ninka ugu saameynta badan waqti xaadirka ah. Neymar waa calankiisa dhacay iyo inuu imaaha xitaa Neymar lama ogey. Iyo ninka kalena waxaa waa, saaxiibayaal, Kylian Mbappe. Aba marka muuqaal yaroo ay sameeyaan jira, saaxiibayaal, baraha Ronaldo xitaa waa lasoo dhigay iyo Messi, odayaashii oo meesha ku ciyaaraya. Marka odayaasha ugu dambeyn, saaxiibayaal, xayisiintaasi ku kulmeynaa laleeyahay. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, macalinka cusub ee Tottenham Spurs, De Zerbi ninka lagu magacaabo, caawa uu hadla, saaxiibayaal. Su-aal muhiimeed aan xitaa tan waa sugaayay. Wuxuu yidhi: "Aniga waxaan ahay macalinka Tottenham." Ka waranaa la yidhi, Tottenham haddii heerka labaad u laabato ma ka tegey? Waa su-aal mugta muhiim oo wax dhaci kale u badan taha weliba. Wuxuu dhahay: "Wax walba oo dhaca xilli ciyaareedka soo socdo waxaan ahaan doonaa macalinka Spurs." Ninkan meel uma socdo taagan waayahan. Lacag fiican oo nimankan ku dhufsaday, 5 sano qandaraas ka qaatay, lacagteeda iska dhuuqaa taagan. Biidan geeyaha waa soo dhisaa, liigan kusoo celaa oo taagan. Ani maxaa iga galay Spursaa dhacday? Lacagtii lacag fiican ma qaadanayo, anu Championship jooga xitaa. Ha waxaa diida, ani xitaa waa ku raacsanahay. Marka De Zerbi intee raada haddeer xisaab isku aadee. Marka pressure la'aan wuxuu taagan yahay, wax walba oo seasonka ka soo baxo, seasonka dambe kooxdan anaa hogaamin doono, uu leeyahay, saaxiibayaal. Taasoo ka dhigan kooxdan hadday tagtay haddii joogtaba isagu welwel maku furno, waa lagu ceeriyaa sidii Igor Tudor oo kale. Hadaa guuleyso weyd waa baxee loo buriyay camal. Ninkaa ma jirayso. Kulamada u harno haddii laga badiyo xitaa isaa macalin usii ahaan doono. Haddii ay buryaanne lacag weyn oo ka dhufsan doonaa, sababtoo ah waxba uma tiraysa xilligan kadib macalin ay buriyaan. Realityga u dambeeyay taagan yihiin, saaxiibayaal. Marka De Zerbi meel ugama socdo Spurs, isagaa macalin u ahaan doono 5ta sano ee soo socoto. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, maanta waxay ku aadaneed sanad kadib goolkiisii ugu dambeeyey uu dhaliyo Diogo Jota, ninkii jiitay. Waa jiitay la dhihi karaa munta aniga ahaa. Diogo Jota jiite sanad ayaa kasoo wareegtay inta uu mutan yahay maaya, sanadaa kasoo wareegtay goolkiisi ugu dambeeyey banooni uu dhaliyo. Goolkaa wuxuu ka dhaliyey kooxda kubadda cagta Everton, Merseyside derbiga ayuu go-aamiyey, saaxiibayaal. Ciyaar 1-0 kusoo dhamaatay, weliba daqiiqadii dambe uu dhaliyey, taasoo ka dhigtay ugu yaraan maalmo kadib inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Goolkaas muhiimu ka ahaa. Markii ay guushaas ay gaareen, waxay u sahashay, saaxiibayaal, toddobaadyo kadib inay Premier League ku guuleystaan. Ninkaa odaygaa marka mar waxaa is leedahay habaarkii waxaa helay taageerayaashii Arsenal iyo weliba kuwii Everton, saaxiibayaal, sababtoo ah Evertoniyankana waa niyad jebiyey oo xilli xunuu goolka ka dhaliyey, guuldarana waa u saariyey. Sidoo kale Arsenalna horyaalkii waxyaabaha looga sii xaqiiqsaday ee qayb ka ahayd. Marka taageeraa laga yaabaa inay u toostay baabuur kula gadoon waxaas intuu iska dhahay xisaabta inay iskugu aadaa laga yaabaa odaygii Jotaha oo sidaa ku jiita, saaxiib yaal. Marka Diogo Jota lasoo xasuusanaya maanta, baraha ee kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana lasoo dhigay, saaxiib yaal. Marka Jota Ay ku beegan tahay hal sano kadib goolkiisii ugu dambeeyey Premier League ama noloshiisa oo dhanba uu dhaliyay, saaxiibayaal. Intaa markaa taa kaga taga, saaxiibayaal, qodobka kale xiga caawa wuxuu yahay, saaxiibayaal, Manchester United ayaa xiiseynaysa Iliman Ndiaye. Xidigan Everton ayuu ciyaaraa, saaxiibayaal, weliba garabka weerarku ka ciyaaraa. United qad dhexe oo keliya xoogga ma saareysaa lagu leeyahay, garabkaana cidlaa ka jirto. Waa aragteen, hal kun iyo bisaa dheelo. Kan kale Mbeumo amadaa marka qaar laisku bedeli karaa, laakiin kan hal kun yaa joogo, isaga oo keliya ayaa ciyaaro, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed garab dhinacaana waa loo baahan yahaa la dhahay. Iliman Ndiaye marka waa mid kamid a ciyaartoyda tayada leh, saaxiibayaal, Everton jooga. Weliba ninkan ninkii Rooney ahaayaa la weydiiyo, waxaa la dhahaa, ka waran Ndiaye, Manchester United aa lala xiriirinayaa, Evertonna hore ugu soo ciyaar. Rooney waa taqaanay, labada koox baa isku soo maray. Wuxuu dhahay, Ndiaye haddii aad Cunha aragtay, Ndiayena waa aragtay, dhahay. Waxyaabaha ay ka sameeyiin waxaa kamid ah, uu dhahay, energy-ga, sidoo kale meelaha cariiriga, tight areada, kubadda inuu ku haysto. Ha macnaha inuu afar nin inta ku imaato kubadda dheeldheel kuma luminayo. Tayo jir ahaana waa leeyahay, farsamana wuu leeyahay kubadda ku haysto, taa wuu ku fiican yahay, dhahay. Mar walbana difaacyada ciyaartooyda dhibto ku jiraa. Goolkii ma aragtin hadda Chelsea toddobaadkii lasoo dhaaf uu ka dhaliyay, saas uu qaatay ninkii ahaa Caicedo, birta meesha iska gasho, abay abay, gool gool uu ahaa kaas, goolka saddexaad weliba ahaa Everton oo ku badisay. Marka Rooney wuxuu leeyahay ninkan Everton in laga qaato ma rabo, haddaysan Manchester qaadinin koox kale inay qaadato ma rabo taagan. Sababtuu ku sheegay wuxuu leeyahay Wolves fiiriyo dhaa, relegation hadda toos u aaduu xilli ciyaareedkan. Sanadkii hore ninka badbaadiya dhabarka ku sida Cunha ahaa. Cunha markii laga soo saaro dhahay, relegation toosay noqdeen. Sidoo kalena Ndiaye Everton inay kaalmaha 10aad isku celiso sababa u yahuudha ciyaartooyda muhiimka uu ku jiraa ee waxaa sameynaya. Haddii ninkaa laga dhex saaro, wuxuu leeyahay, relegationkay ka dagaalamaya, 18aad, 17aad kuleetiga ama badbaadiya ay ku jireen dhahay. Marka wuxuu leeyahay kooxdeedii Everton haddii aysan United ka qaadanin, uu leeyahay, dheel dheel waxaa rajeynaya inaysan xidigaa iskaga fasixin, uu leeyahay, ay cashir u noqoto. Hadda United aadi waa Everton aad tiri ninkaan haddii laidinka qaato waa Serie B. Everton saasay ugu dhegayay ninkaan. Marka saaxiibyaal, wiilasha tayada loo ku jiraa, weliba Senegal u dhashay wiilku, waa isla, I think inuu Islaam yahay. So Senegal u dhashay, saaxiibyaal, ciyaartooyda Senegal 99% waa Islaam. So marka ninkaa odayga ah saasaa laleeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu ha Manchester United listigeeda ku jira. Waraa United suuqay fahamtay, Premier League bisi ka qaraabinay, ka waran? Abay abay, shaxday fahmeen. Sanadkii hore laba nin Premier League ka keeneen, dhag waa wacdareeyeen. Waxay rabaan qad dhexe inay kasoo qaataan, garab kasoo qaataan, daafac xitaa Arsenal ay ka raadsan rabaan. War Arsenal, war Manchester waa idin fahma aniga. Qodobka kale xiga, saaxiib yaal, wuxuu yahay Ashraf Xakiimi, wiilka Moroccanka. Waxa uu ka hadla ugu dambeyn, saaxiib yaal, waxaa la weydiiyey koobkii la yiri waxaa la siiyey Morocco oo Africa way kasoo wareejisay Senegal, inkastoo koobkii lasoo qaadin soo caadiya oo hard ah ma hayaan, af Soomaaliya lagu siiyey. Macnaha wuxuu dhahay qaab walba oo koobka anagana loogu qoray waa soo dhaweynayaa, dhahay, sababtoo ah riyadeena ugu weyn waxay ahayd ku guuleysiga koobkaasuu dhahay. Haddiiba listiga Africa annaga aan ku jirno inaan Morocco ku guuleysanay, waxaan u baahnaynba oo u dagaalameynaba intaas aheedu taagan yahay. So listiga Africa waxaa laga yaaba mutaa sanad walba wadamada ku guuleysta oo diiwaan gashan Morocco ayay ku qoranayaan, Senegal waa ka tirtiranayaan. Haye, Senegal waxay leedahay, haye, koobkii aan haynaaye aawo nimankan koob intay uga keenaysiin? Africa la yidhaha waxay leeyihiin koob asaga camal aan sameynay, annaga maanaa soo sameynayno. Ha inta loo sameeyo mid kale amaa loo geeyaa Morocco. Africa adiga wax walba ka fila, saaxiib. Africa waa naceebeysayeen, Africa waa naceebeysay. Ninkaa wuxuu leeyahay kama daarinayo uu leeyahay, aniga waa dareemayaa. Ninkaa wuxuu sheegaya waa sax, sababtoo ah haddii koob lagu siinayo adi maxaa ku diiday? Adoo koob lagaa qaaday oo niyad jabsan, haddii lagu yiri koobkiyaa lagu soo celiyay adaa iska leh, waa ku farxee, inkastoo Senegal ay diidan tahay, saaxiibyaal. Intaa markaa kaga taga, saaxiibyaal, qodobka caawa barnaamijka kusoo xiray wuxuu noqon doonaa reer Arsenal positive. Caawa Arsenal barnaamijka maalgeliyeen, intaa waa kaftane, sababtoo Arteta ku bilaabay isdhahayo aamina sanadkan waxaan soo wadnaa. Ciyaaryahankii Gabriel Jesus waraysi uu la yeeshay Rio Ferdinand qaybta horyaalka laga weydiiyaan soo qaadanaya, saaxiibyaal. Horta marka hore wuxuu sheegay, saaxiibyaal, Arsenal dhalinyaro inay u badnaayeen oon weligood aan ku guuleysanin horyaalkan Premier League. Pressurekaas wuxuu dhaha way xamili waayeen, asagoo iska saaraa, asagoo kusoo guuleysta macnaha koobkan, koobka Arsenal Manchester City xoogaa lasoo qaada, experience uu leeyahay meesha, laakiin raggan kale experience maysan ahayn. Midda kalena wuxuu dhahay 3 sano lasoo dhaafay in kooxdu ku dhammaysato labaad, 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 way aad dareemi kartaa, uu dhahay, Arteta waxyaabaha uu dareemayo, uu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay sanadkan guul waxaan ahayn laguma qanci karin, uu dhahay. Soo Arteta sanadkan waxaa ka go-an kooxda inay guul gaarto, uu leeyahay.
Hadda meeshaan joognana, wuxuu leeyahay, position fiicanaan joognaa reality marka laga hadlo. Waana sax, saaxiibyaal. Adam Arsenal meesha ay joogto, it's good. 9 points gacanta ku haystaan. Waxay dhici doonaan ha dhacaan, kulamada gacmaha ku jira ha ku jiraan, labada kun oo la isla ciyaara ha noqdaan, wax imaana ma naqaana may. Hadda marka wax ku qiimeyno, Arsenala meesha ugu fiican joogto, 9 points clear ee ka sareysaa kooxda kusoo xigta Manchester City, saaxiibyaal. Marka wuxuu leeyahay meel fiicanaa joognaa, waana dagaalami doonaa. Waxaan u muuqataa, uu leeyahay, in ugu dambeyn aan soo afjari doono abaartii Arsenal. Arsenal abaar disha wallahi been ma 20 iyo dhowr sano ay ku qaadatay, saaxiibyaal, inaysan horyaal aysan arag. Sanadkan waa inay soo afjaraan. Weliba sanadkii lasoo dhaafay xaqna waa ulahaayeen, inkastoo ayagu ay seexdeen, dhaawacyaa nala degay ay dheheen, Liverpool aa ka faa'iidaysatay. Marka ugu dambeyn Jesus wuxuu leeyahay, saaxiibyaal, sanadkan na aamin, waa sanadkeeni Arsenal. Marka hala aamino, saaxiibyaal. Barnaamijka bilowgiina waa idinku bilaabay, dhammaadkiina waa idinku siiyey. Aamina, wixii kasoo baxana aragna, saaxiibyaal. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal. Haddaa soo gaartay ilaahay dhamaadka, aad baan kaaga mahad celinayaa. Muuqaalka like saara, saaxiibyaal. Subscribe hadda ku een YouTube kale subscribe saara si aad ula socotid muuqaalada saddexda ee maalin walba halka aan soo geliyay. Dhammaan newska kooxaha oo dhanne aan kusoo qaadana, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantiin. Habeen wanaagsan.